Maamulka degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaaga ayaa gaadhay deegaano hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Kormeerkani oo ahaa ay maayirku ku tageen deegaanadaasi kormeer ay ku xaqiijinayeen xaaladda nabadgelyo, weliba xaaladda nololeed ay dadkaasi ku sugan yihiin. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi ay gaadheen maamulku deegaanka Xamilka, Beerweyso, Garabcad iyo weliba deegaanka Boodhley iyo deegaano kaloo hoos yimaada degmadaasi Ceel Afweyn. Maamulka golaha deegaanka ayaa dadka deegaanadaasi waxay ka xog wareysteen xaaladda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay kala hadleen dadka deegaanadaasi halkaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka degmadaasi Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed, Xildhibaan Khadir Xuseen Cabdulaahi iyo weliba Xildhibaan Yuusuf Maxamed Diriye ayaa dadka deegaanadaasi waxay kala hadleen xaaladda ay ku sugan yihiin.
Waxaanu joognaa in dhoweyd baanu ku maraynay kormeer tuulooyinka bariga degmada Ceelafweyn, anagoo u kuurgelayna xaaladaha nabadgelyo iyo xaaladaha nololeed ee deegaanka ka jirta iyo duruufaha ka jira. Goobtan aan joogno waa waxaa la yidhaha Boodhley, waxay kaga beegan tahay 60 kilomitir magaalada Ceelafweyn oo xarunta ah degmada Ceelafweyn. Deegaankan kani ugu horeyn dadkii xoolo dhaqatada ahaan jiray, xoolihii abaarihii 2017-kii iyo 2016-kii baa baabiyey, xoolahoodii mariyey. 80% xooli waa ka dhammaadeen dadka. Tuuladan ay ku soo xoreedeen iyo agaarkan ay degan yihiin. Waxay markaa ma jiraan dakhli kaloo meel ka soo gala. Markaa waxay ugu horreyn boqolaal dhallinyaro ah baa jooga. Xaaladihii colaadeed iyo wixiina way ku dhaceen. Dhallinyaradaas oo haddeerto u baahan jahayn, u baahan dhulkii in la dhaqaalayo, reerihii qoysaskii reer miyiga ahaa ee tuulada kusoo roof oo aada ugu fara badan alsiga waxay baahan daba xooleyn bay u baahan yihiin. Dadka kale tuulada degana waxay iyo deegaanka degana weel biyood xoolahooda minarkii uga baaqi ahaa ay ku waraabsadaan, dadkooda nafahooda uga cabaan bay u baahan yihiin. Duruufahaasaan kula kulanay halkan aan ku aragnay. Xaaladihii nabadgelyo degmada Ceelafweyn ka jira waxay keentay in tuulooyin badan iyo deegaano fara badan aan waxba loo qabanin, aan la gaarsiin karin, aan khayraad la gaarsiiyaba aanu jirinin. Maanta waxay u baahan yihiin gurmud bay dadkan u baahan yihiin. Gurmudka horaya xagga biyaha weeyaan.
Sida la sheegay ama sida muuqata, halkan aanu joognaa waa tuulada ka xigta bariga Ceelafweyn, tuulooyinka bariga Ceelafweyn ka mid ah oo koonaha Ceelafweyn ku taala oo Boodhley la yidhaahdo. Tuuladaasi waa tuulooyinkii xilliyadii dhexe la aasaasay, muddo hadda 20 sano ku dhowna ah magaala tuulo ahayd. Wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa ma jiro, wax adeeg bulsho ah oo ka socdaa ma jiro, habal ahaate noocay doontaba ha ahaatee. Guud ahaan waana meel muhiim u leh nabadgelyada deegaanka Ceelafweyn guud ahaan iyo waxyaalaha layska ilaaliyo oo dhan, istiraatiijiyad nabadgelyo leh, deegaan xoola daaqeena leh oo aada ugu muhiima. Marka waxaanu codsanaynaa, dhibaatada hadda ugu darani waa xaalad biyola'aaneed baa ka taagan. Xilliga waa la garanayaa, xaalad biyola'aaneed baa ka taagan, gurmad biyola'aaneed bay u baahan tahay. Inta uu horeeyo barasaabka gobolka iyo xukuumadda Somaliland dhammaanteed iyo dadka wax taakuleeya, waxaanu ka codsanaynaa halkan in gurmad degdega loo galo.
Haddaan annagu ah xildhibaanadii degmada uu maayarku horkacayo oo baryahanba kormeer ku maraynay tuulooyinka degmada, haddeer waxaanu joognaa goobta la yidhahdo Boodhley. Boodhley waa tuulo in dhaweytoba jirtay oo tuulooyinka degmada ka mid ah. Tuuladaasi waxaa lambar one ay ka cabanayaan oo hayso aananana la aragnay biyo la'aan. Wixii allaale wixii asaasi ahaa oo dhan degmadu tuuladani ma leh, male goob caafimaad, ma leh biyo, ma leh tacliin, ma leh masaajidkii, ma leh. Intaasba way ka cabanayaan. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo, qurba joogta deegaanka Ceelafweyn, hay-adaha caalamiga ah intuba, waxa weeye waa meel dad aada u fara badani degan yahay. Waa tuulo distance badan xukunta oo ummad fara badan ku nooshahay. Ummaddaas wax biyo oo ay haystaan ma jirto, berked male, ceel male, qarbada male. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa ummadda dee Somaliland inay maqlaysa in dadkaa loo soo gurmado.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi soo dhoweeyey Dadka deegaanadaasi kormeerkana ay ugu yimaadeen maamulku, islamarkaasina uga xogwaal warramay xaaladda ay ku sugan yihiin, islamarkaasina sheegay inuu waddanku u nabadgeliya yahay iyo deegaanadaasi.
Waxaanu codsanaynaa dowladda iyo qurbo joogta iyo hay-adaha inay si sharciga oo daacada oo xaquuqdaa ilaa intaa naga maqnayd ay noo tixraacaan oo biyaha iyo masaajidka waa dhismo kale bacaanu iska hoos seexseexanaa. Waxaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa iyo dowladda iyo qurbo joogta iyo hay-adahaba inay cabashadaa ilaa iyo taariikhdaa ku siman in naloo tixgeliyo oo naloo eego oo run iyo daacad naloo ku eego oo si sharciga oo daacada naloo qoro oo naloo ku eego. Mas-uulada iyo waayeelada aanu fariimahan iyo waraaqahan usoo dhiibanana in laga aqbalo oo dowladdu ka aqbasho oo qurbajoogtu ka aqbasho oo hay-adu ka aqbalaan.